Isku soo noqod macna khiyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka haatan soo gabagaboway, Liverpool oo xilli dambe fakatay. Hannibal ayaa rigoore ka dhigay kooxdiisa xilli kubadda gacanta ugu dhacday. Frimpong ayaa soo laaday, Hannibal ayaana gacanta ugu dhacday. Saalax ayaa qabsaday daqiiqadii 94aad, kubaddii rigoorada ahaydna gool ayuu u bedelay. Saalax oo kubad qabsaday rigoore ah inuu si tartiiba u tuuray miyaa ka sugay? Saaruuq ayuu ridayaa oo kubaddu si wacan ayuu shabaqa ugu hubsanaya. Liverpool iyadoo gool u baahan ayay meel cidlaa markaan fursaday uga timid. Goolkiina Maxamed Saalax ayaa u sarifay kubaddii rigoorada ahayd. Liverpool haatan hogaanka ayay kusoo noqdeen. Nimanku si gumeel gaara ayay awal uga maqnaayeen, laakiinse nimanka meesha lahay ayaa yimid oo horyaalkana difaacanaya. Maxamed Saalax waa ninka haatan Liverpool saddexda dhibcood farta ka saaray. Liverpool ayaana guul ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Burnley. Guushan Liverpool waxay uga dhigan tahay mid aad u muhiima, waa saddex dhibcood oo muhiima. Horyaalka hogaankiisa ayay dib ugu soo noqdeen. Sanad kale ayay doonayaan ku guuleysiga Premier League, walow tartan adag ay kala kulmayaan kooxaha kaleeto. Liverpool akhiiran xili dambe ayay isfurdaamiyeen, rigoore ayaana u timid, rigooradaas ayayna ku baxsadeen. Ma ahane nimanku waa lagu dhegi lahayo, barbaro ayay meesha kala tegi lahayeen, laakiinse guusha ayaa u qorneed. Xilli dambena way fakadeen.